Ma jirtaa Muqdisho shirkad ku dhisi karta gurigan oo kale $20,000 oo keliya? Wow, gurigaas ku dhismi kara $20,000 ee xiisaha badan qaybta gadaalaa idinku tusi doonaa, laakiin marka hore aan idin baro sababta uu ku yimid muuqaalkan. Muddo ka hor waxaan channelka iyo qaybaha platformyada aan isticmaalna soo dhignay muuqaal ama challenge aan uga codsanaynay ama ku challenge garaynaynay shirkadaha wax dhisa iyo injineerada ka howlgala magaalada Muqdisho in ay keenaan mashruuc ama guri ku dhismi kara 20,000 iyo wax ka hooseeya oo keliya, si aan uga hortagno dhismaha oo sii qaaliyoobaya iyo dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose bulshadeenna oo awoodi waayey inay guri dhistaan qaaligaas awgees. Nasiib wanaag, challengegaas waxaa ka soo jawaabay shirkadda Salco oo keentay tiknolojiyad cusub oo loo yaqaano PU Panels. PU Panels waa guryihii marar badan aan soo bandhignay ee laga dhisto inta badan adduunka kale iyo xitaa waddamada kale ee Afrika ee derbiyadii la isku rakibayey. Maantana waxaan joognaa xafiiska shirkadda Salco si arrintaas aan wax badan uga ogaano. Waxaan kaloo tegi doonaa guryo ay dhiseen, laakiin marka hore Injineer Maxamed Ismaaciil oo ka socda shirkadda hana fahamsiiyo shirkadda Salco iyo qaabkay u shaqayso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Jimcaale, soo dhawow, kusoo dhawow shirkadda Salco. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaad nagu soo booqato xarunta guud ee shirkadda Salco.
Aad waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed Ismaaciil. Xerta Jimcaale Dhilis waxaan ag taagannahay sambal ka mid a sambalada muujinaya nooca uu noqonayo guri PU panel ka samaysan ama waxa maanta aan ka hadlayno ee raqiisinaya guryihii hore aan naqaanay. Mar rabo marka hadda inaan gurigan toos u galo, waxaan tegi doonaa guri dhan oo laga dhisay oo maxaan ku rahdaa PU panel. Sharaxaadoo dhammaystiran heli doonaa, xooga muhiimana gadaal ay ku jiraan, laakiin waxaan rabaa marka hore, injineer, inaan ku weydiiyo Salco qofka aqoon haddii u sharax lagu dhaho, maxaa ku sharaxi lahayd?
Salco waa shirkad casri ah oo ka shaqeysa guryaha casriga ah oo guryo PU panel la dhaho iyo LSF la dhaho. Shirkaddu waa shirkad dhista guryaha affordable-ka ah. Affordable waxaa looga jeedaa guryo dadku ay kari karaan, La awoodo, qiimahooda aan noqon qiimo kulul aan noqon.
la awoodo.
Shirkaddu waxaa kale dhistaa guryaha caadiga ah ee concrete-ka ah, hadday noqdaan G+1, G+2 ilaa G+7, levelkii la rabo. Midda labaad, shirkaddu waxay qabataa shaqooyinka caadiga, hadday noqoto labarufiino, hadday noqoto koronto gelin, hadday noqoto finishing oo dhan way qabataa.
Tilaabada xigta waxay noqon doontaa inaan tagno guri laga dhisay PU panel. Muxuu PU panel yahay? Guryaha kale muxuu uga duwan yahay? Siduu kusoo baxayaa? Dhammaan su-aalahaas oo dhanna waa ka jawaabi doonaa. Let's go. Ahlan wasahlan, team Jimcaale Dhilis. Waxaan ka soo dhacnay mid ka mid ah guryaha ay dhistay shirkadda Salco oo ka samaysan tiknolojiyadda casriga ah ee raqiisinaya guryihii qaaliga ahaa. Engineer Maxamed Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ogaado guriga muxuu ka samaysan yahay?
Okay, gurigan wuxuu ka samaysan yahay PU panel. PU panelka frameka hayo oo asna LSF la dhaho, light steel frame baa la yidhahdaa. Waa bir high galvanized oo aan daxal shaqo ku lahayn, oo 100% lasoo hubiyey birtaasi inaan daxal shaqo ku lahayn. Ko iyo labo, gurigan foundationkiisina waa foundation fudud. Marka foundationkaa la diyaariyaa, Aasaasaa la diyaariyaa, kadibna framekii guriga hayey oo steel ah oo galvanized oo daxal aan shaqo ku lahayn ayaa la sameeyaa.
aasaaskii.
Kadibna coatingkii banaanka ama APU-gii banaanka iyo gudaha labadaba ayaa la sameeyaa. Deedna intaasoo isqabsatay ama isku tagtay ay gurigan ka kooban yahay.
Waayahay, marka su-aalaha meeshaas ka soo baxaysa ah PU panel maxaa waaye? Maxaa yeele dadku waxay yaqaaneen shamiito, dhagax, yacni wixii wax lagu dhisi jiray. Marka mathalan qofka aqoon see loogu sharaxi karaa PU panel, see loogu suureyn karaa?
PU panel waxaa lagu sharxi karaa PU panel inay tahay maado dhismo oo cusub oo hadda dhismaha kusoo biirtay waqtiyadan dambe, oo ah maado fudud oo mataqaanaa layers ah, macnaha lakabyo isgelgelayo.
Marka waa lakabi la isku rarkay.
Waa lakabyo layers isgelgelayo, isku mataqaanaa oo overlap noqonayo, isku xirmaayo, oo maado cusub oo dhismaha waayo.
Tusaale waa kana hadda. Ma u baahan tahay shamiito in la mariyo, in rinji la mariyo? Ileen waxaan naqaanaa guriga marka dhagaxa la dhiso ama bulkeeti la dhiso in intaasoo mataqaanaa qaybadu u baahdo suu muuqaalkiisu dambe usoo baxo.
Walaal, soo dhowow mar labaad. Maadadan PU panelka waxay mataqaanaa aadka ugu fiican tahay ee competitive-ka ay ku tahay waxaa ka mid a inay tahay maado dhisme oo wadata rinjigeedii oo prima. Hadda inagu waa naqaanaa maadooyinka dhismaha waddanka la soo geliya inta badan tayadoodu in aad u hooseyso. Guri baad arkaysaa hadda la dhisaayo, rinjigii hadda la marinayo, sanad wax ka yar rinjigii isbedelayo. Macnaha waa maado commercial, maaha maado mataqaanaa qualitygeedu 100% laysku hubo maaha. Marka kan rinjiga marsan waa maado la hubo, color la hubo oo mataqaanaa prima ah oo everlasting ah, la dhihi karo inta maadadu jirto ayuu asna jiraya.
Yacni mana u baahnaa in rinji kale la mariyo?
Rinji kale la Waa midka ku samaysan, waa primada.
Waa mid ku samaysan. Okay, marka meeshaas waxaa ka muuqata in faa'iidakooda uu leeyahay ay tahay inuusan finishing u baahnayn oo asaga finished yahay.
Isagaa wuxuu yahay laba wax. Kow, horta isagoo ah maado dhisme oo casri ah ayaa haddana wuxuu yahay maado decorative ah. Decorative waxaa la yidhahdaa guriga mataqaana qurxina. Guriga marka derbiga la dhiso waxaa la sameeya finishing ama laborafina la sameeya si gurigii texturekii ama maadadii quruxdeedii loo soo bixiyo ayaa loo sameeyaa salaaxmo badan iyo laborafino badan. Iyo marka kan waa maado decorative ah, isla markaana ah maado dhisme. Labadaas Labadiiba uu yahay.
Labadiiba isku yahay. Wow, perfect, waa arrin xiiso la waaye. Marka tusaale hadda lakabyada uu ka kooban yahay oo kale, meeqa yani layer ka kooban yahay ama gudaha markii loo fiiriyo? Hadda qaybtan koraan aragnaa, hoos maxaa uga jira, maxaa kusii xiga?
Okay, maadada horta waxay ka kooban tahay saddex layer ama saddex lakab. Lakabka koowaad waa birtan oo galvanized oo aan shaqo ku lahayn daxal. Waa kow.
Aan daxaloobeyn.
Aan daxaloobahayn. Colorkeedii wadataa, waa bir waaye. Labo, gudaha waxaa ku jira isbuunyo. Isbuunyadaas oo ah maado loogu talagalay inay kula dagaalanto ama ay joojiso waxyaabaha kuleyl hadday noqoto, qabow hadday noqoto, cod hadday noqoto. Waa soundproof. Waxa waaye moistureka iyo qoyaankana sinta way kaa celinaysaa. Marka waa layer kaa dhexna waa maxay? Waa kii loogu talagalay inuu mataqaanaa noqdo resistantka oo noqdo weatherka oo dhan, hadday qabow, kulayl, huur, waxaasoo dhan iyo codkeyntiiba. Kan saddexaad ay ku jiraan waxa waaye waa tan u dambeysa oo ah layer khafiifa oo aluminium oo moistureka la dagaalama, qoyaanku la dagaalama. Marka saddexdaas oo isku dhegan ayay ka kooban tahay maadadan PU panelku ka kooban tahay.
Wow, marka tusaale gurigan hadda guryihii hore ee waddanka laga dhisi jiray muxuu uga duwan yahay?
Waxay uga duwan yahay, walaal, waxyaabo badan oo uga duwan yahay. Soomaalida waxaa jirta waxa la yidhaahdo time is money. Waqtigu waa lacag. Guryaha way naqaanaa villooyinka marka la dhisaayo waqti waxay qaadataa 2 bilood ku dhow. Gurigan waa guri diyaarsan. Gurigu markuu diyaarsan yahay waqtigii aad u kooban, waqti aad u kooban ayuu ku dhismayaa. Taasi waa kow. Labo, wuxuu competitive ku yahay oo uu kula tartamaya guryaha kale oo villooyinka ah inuu yahay guri affordable ah.
La awoodo.
La awoodo.
Yani Jeebkaaga gooy.
Kharash ahaan. Dadka soo dhaweynaya inay dhistaan. Maxaa yeelay waxaa jira dadka waxaynu ognahay dhismuhu inuu mataqaanaa qaali yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha shirkaddu ay u keentay alaabtan cusub ee dhismo ah waxa waaye in la helo guryo affordable ah oo dadku mataqaanaa guryihii villooyinkaha oo ah alternative. Macnaha guryaha villooyinka ah ayaa xagga qiimaha iyadoo hoos loo dhigayo ayaa loo keenay guryahan loo keenay.
Aad iyo aad. Marka tusaale dadka uu anfici karo ama dadka uu ku habboon yahay aan dhihi karno, dadkaasuu ku soo baxaya marka baahidooda la fiiriyo uu xalinaya oo bulshadana ka mid ah, waa dad noocee ah?
Guryahan waxay ku fiican yihiin, ay suitable ku yihiin oo loogu talagalay afar dad ama afar qof oo raba ama afar nooc haddaan dhahno Oo raba inay guryo dhistaan.
Oo dadka ka mid ahaa.
Waa kow.
Iyo
Qof baa wuxuu rabaa inuu guri dhisto jingada, laakiin aan rabin dhibkaa jingadu leedahay, hadday noqoto waqtigeedoo kooban, hadday noqoto kuleylka loogu jirin. Qofkaas lacag buu ku darsanayaa, guri caynkan oo kale ah ayuu dhisan karaa oo villo ku dhow oo la dhihi karaba waa badiilkii ama alternativekii villada.
Filada. Bedelkeedii waa.
Waa Bedelkeedii waa. Labo, qof raba inuu dhisto villo laakiin raba lacagtiisii inuu kala beekhaamiyo.
Oo wax ka yar ku helo guri.
Uu ka helo wax ka yar uu ku helo.
Guri u dhigma filadii.
Guri villo u dhigma oo ku soo dhow 85% inuu dhisto. Qofkaasoo kalena waxay u tahay choice bay u tahay. Maxaa yeelay waqtigii oo kooban, lacagtii oo villada ka yar, guri qurux badan oo decorative ah oo new industry ah ama dhismo cusub ah inuu dhisto, kaasna waxay u tahay choice ay u tahay.
Aad iyo aad.
Choiceka saddexaad. Choiceka saddexaad waxa weeyaan dadka raba inay dhistaan guryaha ama meelaha ganacsiga. Meelaha ganacsiga inta badan sidaynu naqaano waa goobo inta badan kiraa.
Kumeel gaara.
Ku meel gaar. Goobaha kiraa maxaa yeelay masalan qofkii 10 sano ama 8 sano ama waqti uu lala heshiiyo ayuu qandaraas ku haystaa.
Oo qandaraas ku
Gurigan waa guri la furfuran karo.
Anytime.
Anytime, isagoo wax allayaal wax damage aanu gaarin uu furfuranaya. Qofki waqtigiisi markuu ka dhaco uu qaadanaya. Labo, arrinta ku saabsan guryaha commercialka, inta badan waxa weeye guryaha commercialka waxay u baahan yihiin decorative badan.
Qurxin badan.
Qurxin badan ay u baahan yihiin. Kana saa is wato.
Sax waa.
Marka hadda
qarash badan oo qurux uga bixi lahaa.
Saddex laba wax Laba wax buu isla helayaa.
Meeshay ka baxaysaa.
Koow, horta hantidiisii markuu furfuranaayo, wixiisii asagoo oo nool yihiin ayuu la guurayaa.
Waa qodob.
Labo, wuxuu dhisanayaa maado dhisme oo casri ah oo decorative ah. Labadaas ayuu haystaa qofkii markaa rabay goob ganacsi inuu dhisto. Labadaas oo mataqaana option.
Marka waxaan haynaa
Hal baa inoo haray. Halka inoo haray waxa weeye, waxaa jira dhulka dhoobeyda waxaa ka jira challenge badan baa ka jiro. Waxaa ka jira dhulka dhoobeyda inta badan dhagax lagama helo, dhagaxii biyaanateerka lagama helo. Waxa kaloo ay caan ku yihiin carradu marka tahay carro dhoobey ah, waa carro dhaqaaqda marka roobka doo. Gurigii marka gurigu dhaqaaqo, biyaanateerka hoose dhaqaaqo, waxaa bilaabanaya dilaac mira. Marka guryahan waa guryo loogu talagalay dhulka dhoobeyda ah, ama qofku beer ha lahaado ama dhul dhoobeey ha deganaado. Qofkaas waxa waaye waxay u tahay choice, maxaa yeelay biyaanateer weyn oo dhagaxa ma u baahna. Gurigan waa guri light ah, fudud oo aan u baahnayn dhagax iyo wax adag aan u baahnayn. Isla markaana ah haddii hadda qof dhoobey ama beer meel ku leh ama dhul dhoobey ee degan uu dhaho guri villaha lay dhiso, alaabtoo diyaarsan ayaa la diyaarinayaa, baabuur baa la saarayaa, sida ugu fudud oo ugu dhow, waqtiguna uu kooban yahay ayaa lagu soo dhisayaa. Marka waxbaa iga dilaacay, derbi baa dilaacay, derbi haa dhoobey baa ila sikatay male.
Malaha.
Marka afartaa nooc Ayuu anfacaya.
Oo aad u anfaca. Iyo dabcan qof walba oo kale oo mashruuc kala wata oo dhisme nooc raba ahado, laakiin inta ugu habboon ayaan ka soo qaadanay. Qaybta dambe weli waxaa noogu qarsoon gurigii ku dhismayay 20,000. Su'aalo badan noo dhiman yihiin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka jawaabno dhowrkan su'aal. Su-aasha koowaad ee maskaxdaada kusoo dhacaysa waxay tahay, maadaama guryahan ay ku cusub yihiin Soomaaliya, sidaa ognahana waddan walba uu leeyahay dabeecad cimilo oo ka duwan wadamada ama adduunka kale, ma ku habboon yahay gurigan cimilada Soomaaliya? Dabcan haa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, marka uu jiro qabow badan wuxuu ku siinayaa diirimaad, marka uu jiro kuleel badanna wuxuu ku siinayaa qabow iyo hawo fiican. Waana mid ka mid a waxyaabaha bio panelka adduunka uu uga tartamo ama uu safka hore uga jiro. Waxaa kaloo dadka jecel yihiin waqtiga dhismaha ku baxaya mar walba inuu yaraado. Taas laftigiisa bio panelka waa ku fiican yahay. Tusaale, guriga bio panelka ka samaysan ama ka samaysan teknolojiyadan wuxuu kugu dhismi karaa 20 cisho. Waxaa kaloo maskaxda qofka kusoo dhacaysa markuu barnaamijkan daawado, cimriga intuu la ekaan karaa gurigan ama meeqa sana ayuu jiri karaa? Wuxuu jiri karaa 40 ilaa iyo 60 sano, sida caalamiyan bio panelka la caddeeyey ama standardkiisa ah. Markaan waxaan dib ugu noqonaynaa wada sheekaysigii aan la lahaa Injineer Maxamed Ismaaciil si aan usii ambaqaadno su'aalaha. Welina ogow, surprise-kii gadaal ayuu noogu qarsan yahay. Hadda waxaan soo galnay fadhiga guriga. Dabcan gurigan waa guri bungalow ah oo ka samaysan PU panel. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay saddex arrimood sida isku haystaan. Halkan saa ujeedaan waa PU panelkii, halkan waa mutulalkii, halkan waa frameka iridda. Dabcan saddexdooda sida ay heshiis u yihiin ama sida ayna midba midka kale uu ugu soo baxayo waa wax cajiib ah, waxyaabaha aanan filayna ka mid ahayd oo runtii observationkayga ama qiimeynteeda iigu soo baxay. Albaabada hadda la saaro oo kale, qofka albaabo kala duwan uu gashan karaa, Turka ha noqdaan, Indonesian ha noqdaan, noocii uu keeno ayaa gurigan lagu fadhiisin karaa, isagoo aan godad yeelanaynin, isagoo aan space yeelanaynin, isagoo oo aan culays u arkaynin, oo haysan kara albaab walba oo lagu xiro. Waxaan rabaa, engineer, inaan ogaado naqshadaha. Ma jiraan naqshado kala duwan oo aad ku dhisi kartaan?
Jimcaale walaal, haa, oo annaga waxaa waaye shirkadda waxay keentay materialkan cusub ee PU panelka. Waxa waaye horta waa hal xabo waaye, color ahaan iyo design ahaan way kala duwan yihiin. Masalan haddii kanoo kale hadda kaamirada aan ku qabanno, colorkiisu off white waaye. Off white waxaa lagu jecel yahay gudaha inay noqoto iftiinkiisu inuu bato, gariije ama color usoo dhow madow inta badan gudaha ma saarno. Marka designo kala duwan iyo coloro kala duwan oo badan ay shirkaddu keentay oo qofku kuu rabo uu dhihi karo kanaan gudaha u rabaa, kana banaankaan u rabaa.
Aad iyo aad.
Marka shirkaddu waxay keentay Choices badan oo kala duwan.
Marka dooq kala duwan waay.
Amazing. Asaga dabaqyadii ka waran, dabaq ma ka dhismi karaan?
Waxyaabaha aadka uu mataqaana ugu fiican tahay PV panelku waxa waaye, qof baa masalan guri shan biyaana leh ama toddoba biyaano, wuxuu rabaa laba biyaano oo kale inuu saarto. Gurigii masalan aasaaskiisii ama foundationkiisii markii la sameynayo waxaa loogu talagalay, kasoo qaad shan ama lix, markaa injineerkii sameynayay inuu gurigu intaas uu ku koobnaado. Baahi markaa hadday timaado gurigii in biyaano ama laba lagu daro, culayskii gurigana laga cabsanayo inaan bulkeeti iyo shub kale aan lasii wadi karin, xalka ugu munaasabsan wuxuu noqonayaa in PV panel laga dhigo. Shirkaddu marka waxay caan ku tahay dhisidda guryaha, ha noqdaan villooyin oo PV panel ah ama ayagoo dabaqya ah oo PV panel ah.
Labadaba waa Wow.
Labada.
Teknolojiyooyin kale oo aan PV panelka ahayn oo isticmaashaan ma jiraan oo ka duwan, kasoo muuqaal dheeri aan ka samayn doono?
Shirkaddu waxay keentay horta guryo badan, waxyaabo badan oo cusub ama industriga cusub ee dhismaha oo kala duwan. Kan hadda aan joogno maanta waxa weeye waa PV panel weeyaan. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo cement board oo walliska loo isticmaalo.
Cement?
Cement board ayaa la dhahaa. Isagana waxa weeyaan waa teknolojiyad cusub oo derbiyada loo isticmaalo. Isagana mar kale ayaynu arki doonaa isagoo documentationkiisa, detailkiisa.
Sax waay. Muuqaal gooni ka samayn
Waxaa kale jira waxa la dhaho LSF-ka oo meesha lagu qabanayo waxa la dhaho riblas, kadibna laba coat oo kala dambeeya oo salaaxmaa lagu qabanayo.
La marinayo.
Asagana waa dabaqyada laga dhisaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isagana ka sameyno video buuxa si Customerska aynu si fiican ugu soo bandhigno guryahaasi waxay ka kooban yihiin, waxay yihiin.
Aan barnaamij gooni. Waay, ilaa hadda hawsha intaa wadeen, ka waran aragtida macaamiisha iyo siday u arkaan iyo soo dhaweyntooda?
Waxyaabahan aadka ugu faraxsanay waxaa ka mid ah guryihii la dhisay. Customerka waxaan u sameynaa waxa la dhaho guarantee, damaanad. Waxyaabaha aadka mataqaanaa dadka customerska nagu soo celiyeen waxaa ka mid ah magaalada Xamar iyo dhulka xeebaha saaran. Sida wada ognahay waa dhul kulul, kulayl badan ma laha, laakiin huur bay leeyihiin.
Huur, sax.
Markii guryihii loo dhisay dadka xafiiskii iyo waxyaabihii feedback ay soo celiyeen, waxay noqotay in kulaylkii xal loo helay. Tusaale ahaan guriga hadda aynu joogno waa guri PV panel ah.
Sax waay.
Gudihiisa hadda waxaan dareemaynaa inaynu ku jirno hawo Oo caadi ah.
Hawo caadi ah. Ah, waana xilli duhur ah.
Oo duhur.
Yani salaada duhur hadda la addimi rabaa.
Marka waxyaabaha nagu soo celiyeen aadka nooga mataqaanaa nooga soo mataqaanaa waxaad sheegteen waxaa ka mid ah in la helay guryihii kulaylka loogu jiri waayey in xal loo helay.
Wow, maasha Allah. Aan fiirino xitaa mid ka mid ah macaamiisha guryaha loo dhisay iyo aragtidiisa si uu arko guriga.
Marka insha Allahu tacaala adinkuna waad ku mahadsantihiin qolada kabaniga oo shirka oo dhisaysa guriga, aad baad ugu mahadsantihiin, oo magacooda yahay Salco. Waan idinkaga mahad celinaynaa shaqadiina iyo hawshiina. Arrinkan waa arrin nagu cusub, guryahani ma jirin hadda ka hor, annagu aqoon umaynaan lahayn, laakiin caalamka waa ka jiray. Sidaas aawadeed waan bogaadinaynaa kabanigii inoo keenay dhismahan ka samaysan biraha iyo alaabadaha kaleeto oo muxuuha loogu talagalay in muxuuha guryaha laga dhiso. Waxaanan leenahay arrinkan ha lagu badiyo beledka, sababta waxa weeye caalamka waxaa ka jira sidii marxalado cusuba adduunku u dhaqaaqay. Guryaha culculus waxay u badan yihiin dhibaatooyin badanna way leeyihiin, sida haddii shido dhacdo oo dhul nuuxsi dhaco ama ay dhacdo in waxyaabaha ee degdega emergencyda Ilaahay qadartiisa ku dhaca. Gurigaana waa guri u dulqaadan karaya oon bir culus iyo dhagax culus ka samaysnayn. Sidaas aawadeed waxaan leenahay guryahani waa guryo qurxan, wanaagsan, tayana wanaagsan. Sidaas aawadeed waan ku bogaadinaynaa cid kasta oo maarata wax dhisanaysaa inay ku dhisato gurigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Injineer Maxamed Ismaaciil, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka farxiyo team Jimcaale Deals. Wax badan waxay yidhaahdeen, halkee ka heli karnaa guri raqiis ah? Challenge aan qabanay sida ay la socdaan badankood oo aan ku raadinaynay shirkad dhisi karta guri 20,000 ay ku bixi karto oo nusboos ah. Dabcan Salkaa kasoo jawaabtay. Guriga aad 20,000 ku dhisi kartaan guri noocee waay?
Jimcaalow, waxyaabaha aadka ugu fiican ee aan u hayno mataqaana customerka ama dadka macmiilka ah waa in loo helo baahiyaha markaa taagan, mar walba jawaabtooda la helo.
Aad iyo aad.
Shirkadda waxay ku guuleysatay in la helo baahida guryaha ka hooseeya ama 20,000 in xal loo helo.
Aad iyo aad ah.
Marka shirkadda waxay samaysay design guri ka kooban fadhi, qol jiifa, qolkii masterka, kushiin, hal musqul, parking oo nusboos ka dhismayo oo lacagtiisu hadda intaa soo advertise garayseen ama dadka u sheegteen.
Yani xaddiga 20,000.
Xaddigii aad samayseen, ceilingkii aad samayseen ku fariisanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa guul ama waxaan dhihi karaa waxa weeyaan waa war farxad leh oo dadka customerka ama dadka macaamiisha quseeya, isla markaana shirkadda Salco ay keentay in baahidaas ay ku daboosho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sababta aan u keennana waxay ahayd in la xaliyo baahida dadka aan awoodin guryaha qaaliga ah, rabana guri qurux badan. Marka riyadaadii oo lacagtaadii kugu timid ayay tan ka turjumaysaa. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan qof walba, diaspora ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, middle class ha noqoto. Waan rajaynaynaa insha Allah in fursaddan iyo fursado kale ka badan ay shirkadda Salco campaignkan, kacdoonkan aan wadno ee aan rabno dadka in guryaha loogu raqiisiyo aa uga qayb qaadan doontaan.
Insha Allah. Waxyaabaha kale aan rajeynana waxaa kamid ah shirkadda Salco in adduunku maalin walba horumar buu sameynaya. Guryaha hadda annaga hadda aan sameyna waxaa laga yaabaa in ay yihiin old version, waa concrete-kii iyo slabkii iyo columnskii.
Waxay waddanka laga dhisanaya,
Ha, mar walba adduunkani waxaa laga yaabaa sanad walba, tusaale ahaan telefoonada iPhone-ka, in sanad walba kii hore wax ka duwan keenaya.
Laga yimaado.
Marka waxyaabo kale oo badan oo aad u qurux badan, isla markaana lacag ahaana dadka soo dhaweyn doona ayaa shirkaddu soo wadaa insha Allah. Iyagana markooda aynu samayn doona documentation insha Allah.
May saas waa insha Allah. Qaybaha aan sheegaynay ee kale ee shirkaddu dhistana muuqaalaan ka samayn doonaa. 100% waa mahadsantihiin team Salco iyo Engineer Maxamed Ismaaciil.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah. Waxaan rajeynaya documentation kale iyo fursad kale insha Allah inuu isku iman doono insha Allah.
Thank you.